Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Maxamuud Aadan Diiriye Dhagaweel oo isagu ka mid a ganacsatada iib geysay xoolahaasi ee reer Somaliland, islamarkaasina u rartay dalka Imaaraadka Carabta. Maxamuud, kusoo dhawow Bulsha TV.
Waa ku soo dhowahay.
Waayahay, bal Maxamuudow, waxaad nooga warbixisaa xoolahaasi aad dhowaan ka rarteen magaalada Berbera iyo sababta ay mar labaad ugu soo noqdeen isla magaalada Berbera.
Yo dee horta si allooga waxa dhaceen warkaa dee maalin dhaweydun baanu maqalnay xoolaha. Marka horeyse horta dee Imaaraadku muddo dheer buu inaga xidhnaa. Hadduu inaga xidhnaana nin oday oo contract lasoo siiyey oo tasriixiisita baa noo yimi. Dad badan oo ganacsatada uu soo marmaray oo nin walba wuxuu damcay inuu wax ka iibsado heshiiyaan. Waa u suurageli weydaa. Akhirkii anagunbaa wada hadalnay oo heshiinay. Xoolihii waanu ka iibinay, nooca waa isla garanay, qiimihiina waa isla garanay. Waxaananu kaga iibinay in xoolahaasi fooqalbaakara yihiin oo dee doonta loo saaro. Sidaasoo ah horta kontraadka iyo xoolaha aanu marka hore shaqada aanu ku galnay. Markaa 11-kii bishii koowaad ayay doontaasi Berbera ka baxday. 4700 oo neef ay siday. Wixii lacag ahaa waanu ka qaadanay, waan ismacasalaabayna, waanu kala dhaqaaqnay.
Marka maxaa sababay soo celinta xoolahaasi?
Dabaylaa jiray maalmahaas oo duufaanaa jiray, roobab wata oo badda iyo dhexdaba kusii helay. Waan maqlay inay taakhiir doonta heshiiskeedu waxa ahaa inay 6 casho ku geyso. Waxaanan maqlay inay maalintii 11aad ay tagtay doontii. Intay dhexda sii socday dee way dhacaan xoolaha markay duufaano ku kacaan, waa nafley, dhimasho waa yeelanayaan. Muddo dhaaf dee cuntadii loo qaaday oo muddo dhaaf noqonaysana way yeelanayaan. Marka adigu dee dhib soo gaadha way jirtaa, laakiin halkaasa anaga nagu wardeembasay iyo markii doonta laga rogay.
Waa gartay. Marka mar haddii uu soo celiyey ganacsadihii hore aa idinku uga iibiseen ee carabka ahaa xoolaha, idinkuna aydan wax xoga ka haynin sababta ay usoo noqdeen, yaa xogtaa haya sababta ay usoo noqdeen?
Taniyo waxaan xoolaha waana la soo celiyaa, waktina dee way leeyihiin. Ma garanayo dee 50 habeen kadib doonta soo noqotay sababta loo soo celiyey. Ilaa imikana anigu maan arag Maxamuud ahaan sababtii rasmiga ahayd ee lagu soo celiya caafimaad oo lasoo diray, anigu kolleyba maan arag. Laakiin dee maxjarku waa laga yaabaa inuu helay oo wakiilo xaggaa ku leeyahay. Laakiin wuxuun baa jirtaa inay xoolahaasi doonta qaar kusii dhinteen, markii la rogayna karantiin la geliyey, karantiinkii kadibna dee sababtu kolley mid ganacsi iyo mid caafimaad ma garanayo sabab ay tahay, laakiin waxaan u malaynayaa dee sabab unbaa jirta lagu soo celiyey.
Iminka waxaad sheegtay inaad idinku iibiseen islamarkaasina aad lacagtii kala qaadateen. Khasaarahani iminka yuu ku dhacay? Ma idinka ayuu idinku dhacay mise wuxuu ku dhacay shirkaddii Sacuudiga laga lahaa ee iyadu markii hore iibsatay xoolaha?
Macnaha doonta marka loo saaro wixii ka sokeeya makhaatiira doonta adigaa qaba, wixii doonta ka dambeeya markay doontaasi dhaqaaqdana asagaa dee mas-uuliyadda le. Annagu waxaa noogu dambeysay dee markii aanu doonta saarnay, wixii ka horreeyey dhib nagu dhacay meesheeda. Horta runtii de waxaa xusid mudan in la ogaado waa markii u horreysay bay ahayd Imaaraadka muddo dheer xoola loo raro. Marka wadankii wadc wax badan baa isbedelay, hawlihii caafimaad ee la qaban jiray wax badan baa isbedelay, kharshiyaadkii xoolaha ku bixi jiray wax badan baa isbedelay. Annaga markii hore dhib badan way nagu dhacday oo matalan maxjarka oo kale oo $4 ama $5 ama $6 xoolaha la qaadi jiray, dee $9 buu nagu noqday oo.